Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada gobolka Awdal iyo bulshada reer Boorama waxaan leenahay aan la isku diyaariyo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Waa maalin qaran, waa maalin aada u weyn, waa maalin guud ahaanba dhulka oo dhan. Marka reer Booramow iyo bulshada gobolka Awdal waxaan leenahay, war bal calamada qaata, guryaha laga taago, waa la isdiyaariyo, maalintaas ha la weyneeyo, ha la muujiyo in reer Awdal ay yihiin dad reer Somaliland, dad aanay jirin cid uga lexe jeclo badan Somaliland, maadaama Awdal ay tahay hooyadii Somaliland, halkii lagu asaasay, halkii lagu dhisay, halkii dimuqraadiyadda keentay, halkii ictiraafka raadinaysay. Marka waxaan leenahay reer Awdalow, Somaliland idinkaale, waa dalkiinnii, moodina in laydinka leeyahay. Waxaa la isku diyaariyo 18-ka May, qof walbana calanka gurigiisa sudho. Ciddii calan u baahan iyo ciddii u baahan dhammaanba astaamaha 18-ka May loogu talagalayna waad nala soo xidhiiri doontaan insha Allahu tacaala WhatsAppka. Insha Allah hala ismuujiyo maanta, hala weyneeyo. Qof walbo gurigaaga calan ka taag, qof walbo meheradaada horteeda calan ka taag. Markaas saasaan isku ognaa insha Allahu tacaala. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan ee May ha loo soo baxo. Maalmo kooban baa inooga hadhay, ha la ismuujiyo. Reer Awdalow, Somaliland cid idinkaga lex jecla badan ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.